Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Macuur ayaa u soo xiray tababar dhalinyaro 14 ah, kuwaasi oo la barayay hydrogen. Tababarkani ayaa waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro gobolka Banaadir ka kala socotay. Xiritaanka tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa cutubka Talyaaniga ee taakuleenta shacabka oo ahaa fududeeyaha tababarka iyo hay'adda bixinaysay cashirada ee SACO. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Doob oo ah guddoomiyaha hay'adda ayaa u mahad celiyey cutubka Talyaaniga ee taakuleenta shacabka siday u garab taagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uuna ka codsaday in tababarkani oo kale uu soo laalaabto.
Waxaa participantskiisu ahaayeen ama ka qaybgalayaashiisu 14 arday ayaa ka qayb gashay, oo runtii 14 arday oo aada u firfircoono ku baranayeen waxa la yidhaahdo hydraulic course. Maadada hydrauliga ayaa lagu baranayay. Runtii ardadu muddadii lagu jiray courska waxay muujiyeen firfircooni iyo inay wakhtiga ilaaliyaan, waana uga mahad celinayaa sida ay commitmentigooda iyo sida ay u hurayeen wakhtigooda, si ay u ilaalinayeen wakhtigoodana waa uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan ayadana u mahad celinayaa tiimkan CIMIC teamna, isna aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa oo runtii nala socday xaaladayna mar waliba, conditionkayna meesha uu marayo follow up nagu sameynaya. Mahad celinaynaa. Waxaan chief commanderka cusub aan ka codsanaynaa in tababaro kale nala siiyo oo baahi badan ay bulshadayna u qabtaa. Hadda 20 degmaa gobolka Banaadir ku taale. There are 20 districts in Muqdisho. Even one person, every district one person ma dhamo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in tababarka new chiefku noo saa'iidiyo.
Taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleenta shacabka Cornel Dilelo ayaa dhankiisa ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga faa'iidaysteen tababarka.
Sono il colonnello De Lillo dell'esercito italiano, siamo qui in Somalia nelle nostre occasioni con le quali, grazie ai progetti della CIMIC, collaboriamo insieme alle autorità somale che ci accolgono con la loro disponibilità per dare un supporto e un aiuto a tutte quelle che sono le opportunità lavorative per la società di Mogadiscio e della Somalia. Anche oggi siamo qui per celebrare il termine di un corso di idraulica con la quale abbiamo avuto l'opportunità di interagire insieme alla ditta Sacco per poter, qui rappresentata da Mr. Barre, per poter consolidare un ulteriore progetto rivolto ai giovani di questo paese. Quindi è per noi un estremo piacere avere potuto concludere questa esperienza.
Xasan Jaras oo u hadlayay afka dhalinyarada tababarka ka qayb qaadatay ayaa bogaadiyey in dhalinyarada mar walba la dhiso garaadkooda, waxa uuna mahad celiyey cid walba ee ka qayb qaadatay.
Runtii aad ugu faraxsanahay inuu maanta inta noogu soo dhammaado tababarkaasi oo ku saabsanaa hydrauliga. Runtii annagoo ah dhalinyaro, waxaan tababarka inoo tababagelinaya maamul gobolka Banaadir iyo Saco iyo cutubka Talyaaniga. Farxad gaar inoo tahay in maanta tababarka inoo soo dhammaado. Runtii wax badan ayaa ka faa'iidnay. Runtii skill ka mida skillasha yacni nolosheena uu ka mid noqon doonaa, oo weliba skillska aasaasiga ah, waana tababar muhiim ah runtii nolosheena wax badan ka geysan doono. Waxaa halkan aad ugu wuxuu socday muddo 2 isbuuc ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan noogu soo gabagabo. Waxaa mahad kale oo gaar u celinayaa maamulkii ka shaqeeyey inuu isku soo xiro gobolka Banaadir iyo cutubka Talyaaniga, runtii iyo brofesoorada iyo ardayda asxaabteeda ayagana yacni maanta si wada jira noogu soo dhammaaday.
Gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Macuur oo soo xiray tababarkani ayaa sheegay in dhalinyaradani ay u tahay fursado, maadaama dhalinyaradu ay la daala dhacayso shaqo la'aan, haddana la baray xirfado ay ku shaqaystaan.
Maanta waa maalin kale. Waxaan halkan maxaa la yidhahda u joognaa inaan yacni si rasmiya usoo xirno tababarkii maxaa la yidhahdaa hydrauliga ahaa oo ay dhalinyarada mataqaanaa gobolka Banaadir ka faa'iidaysteen oo iska kaashadeen Semi Group iyo maxaa la yidhaahdaa Saco iyo mataqaanaa yacni iyo guddoonka dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan maxaa la yidhaahdaa qeybaha aan soo xusay. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta maxaa la yidhahdaa dhallinyaradeenu maanta halkaan mataqaanaa ay ku guddoomaan shahaadooyinkii maxaa la yidhaahdaa tababarkii ay qaateen. Waxaan rajeynaynaa in maxaa la yidhahdaa iskaashigeena halkan uu kasii socon doono.
Wax badanna mataqaanaa dhalinyaradu ay maxaa la yidhahdaa ka faa'iideysan doonaan si loo yareeyo mataqaanaa yacni khatarta shaqo la'aanta oo waxyaalo badan oona maxaa la yidhahdaa violence sababto. Marka aad iyo aad ayaan maxaa la yidhahdaa mar kale mataqaanaa waxaa idin leeyahay mahadsanidin.
Ugu dambeyn, cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii ka faa'iidaystay fursadaha waxbarasho. Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.